Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xilligan aysan qorsheyneynin in ay markaasi faragelin ku sameyso siyaasadda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira ee khilaafaadka dhaliyey. Laakiin waxa ay sheegtay dowladda Maraykanku inay diyaar u tahay dhexdhexaadin loo sameeyo mucaaradka iyo dowladda oo ay ka dhex taagan tahay khilaaf siyaasadeed, taasi oo ka dhalatay arrimaha doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Siihayaha xilka safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Justin David, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay diyaar u tahay in ay soo dedejiso markaasi wadahadallo iyo sidoo kale qorshe dhexdhexaadin ah oo dowladdu ay u qabanayso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, xubnaha ku midoobay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in si gaar ay uga wada hadlaan waxyaabaha la isku hayo oo doorashadu ay qayb ka tahay, xilli beesha caalamku ay si weyn kaga walaacsan tahay muddaxileedka sii dhammaanaya ee dowladda iyo sidoo kale iyadoo aan la haynin qorshe doorasho oo dowladdu ay gacanta ku hayso xilligan heshiisna lagu yahay. Marka laga amba qaado dowladda federaalka, marka laga tago dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay qaban doonto doorasho hal dhinaca, taasi oo ay ku sheegtay doorasho isku sidkan oo laga qaban doono dowlad goboleedyada dalka oo qof iyo cod ah. Laakiin doorashadaasi ayaa noqotay mid si weyn mucaaradku ay u dhaliileen, iyaga oo sheegay inay tahay doorasho lasii ogyahay waxa kasoo baxaya. Hadalka kasoo yeeray markaasi Davis ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dood xoogan ay ka taagan tahay doorka beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, xilligan uu u marayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale falanqeeyayaashu markaasi ay sheegayaan in Washington ay cadaadis xoogan xilligan ay saarayso dhinacyada si ay markaasi usoo gabagabeeyaan loona helo markaasi qorshe heshiis lagu yahay, taasi oo la mid ah qorshihii la qaaday 2021, 2022. Maraykanku xilligaas cadaadis adag uu saaray Soomaaliya waxa ay keentay in madaxweynihii wakhtigaasi joogay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu wareejiyo xilka si doorasho markaasi loo gaarsiiyo dalka, waxaana arrintaas la wareegay ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi, Maxamed Xuseen Rooble. Balse hadda Maraykanku waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu qaado tallaabo lamida nuucaasi, iyadoo carabka lagu adkeeyey in lasii wadi doono dadaalada lagu raadinayo sidii loo raadi lahaa xal waara oo dhinacyadu ay heshiis ku yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si weyn waxa ay la kulmaysaa dhaliilo xoogan oo ku aadan doorashada halka dhinac oo iyadu ay qabanayso, taasi markaasi hal xisbi iyo sidoo kale urur siyaasadeedyo kale oo si gaara u taageersan ay u qabanayso. Waxaana muuqata dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashooyinka isku sidkan in ay ka taagan yihiin doodo xoogan, iyadoo markaasi ay jiraan faragelinta dowlad goboleedyadu inay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee sida aadka la isugu hayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana faragelin xoogan ku samaysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kale horey gacanta ugu haysay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.